Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale Fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen salaaso waliba saacadahan. Dabcan waxaad naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Saan baa maaragtay baraheena bulshada aan idinkugu sheegnay, barta Twitterka iyo sidoo kale maaragtay bogga Facebooka Fadhiga La Hadal. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa manhajka loo yaqaano CBC ama manhajka cusub laga hirgeliyey dalkani. Aada moodid in maaragtay wareer badan uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale maaragtay ayatiinkiisa muxuu noqon karaa. Barnaamijka waxaa marti igu ah Daauud Hirmooge. Waa nin mutacalin oo inta badan ama in badan ka faaloodo baraha bulshada, siibatan maaragtay arrimaha ku aadan CBS ka, CBC ga aan iraahde, inkastoo siyaasadana maaragtay kama marno. Daauud, kusoo dhawo RTN mar kale.
Waad mahadsan tahay, Cabdiamed.
Wakti baa maaragtay igu kaa dambeysay. Waxaan umaleynaya markii igu kaa dambeysay Kenya Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ka ahaa. Horta waxyar bal aan ku yara kaftamiya intaanan weli usoo galin arrimahan CBC. Waxoogaa maaragtay qoraalkaaga ayaa waxaan ka dhedhamin jiray inaad ahayd maaragtay nin hustler ah oo aada u taageerayo maaragtay ninka hadratan kursiga la wareegay. Dareenkaaga subaxan muxuu yahay? Ama amin maanta dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi dee horta waa ku faraxsanahay dowladda hustlerga inay dhalatay oo soo gashay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan ka rajaynayaa inay dowlad fiican oo dadka bulshada inta badan inta liidato ee hustlerga loo yaqaano wax u qabato inay tahay.
Si fiican.
Waxaa yeelay mathal wiigi hadda usbuucii aan soo dhaafnay, wiig idil ayaa waxaa laga hadlaya arrimaha hustler kaliya ku saabsan oo waxyaalaha u hoose laga hadlaya, Fuliza iyo loanska yaryar iyo waxaa laga hadlaya NSSF iyo waxyaalaha laga hadli jiray oo dadkii horadii waxaa laga hadli jiray mashruucyo aad u waaweyn oo balaayiin ah.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican,
Marka aad baan ugu faraxsanahay tilaabada u hore ee qaaday. Waxaana ka rajaynayaa inay dowlad fiican noqoto, insha Allah.
Horta xanta siyaasadda waan kugu soo laabanaya qeybta labaad barnaamijka, laakiin culayska ayaa waxaanu siinaynaa waxbarashada CBC intaanan weli u kurgelin. Waxaad moodaa maaragtay bishii aan soo dhaafnay dadka qaar ayaa aad waxay u kaftaminayeen, yani bisha siday u dheereed. Kaftankaas ayaa wuxuu ka mid ahaa in maaragtay kwani ni ile mwezi ambaye watoto walifungua shule, walifunga shule tena wakafungua, ma bishii maaragtay ardayda ay iskuulaadka fureen, ay iskuulaadka soo xireen, haddana ay fureen. Wargeyska aan gacanta ku hayo, The Daily Nation, haddii aan fiirino the back page aan tuso maaragtay dadkana daawanayo, waxaa waye "Uproar as schools send students home for fees." Yacni cabasho fara badan ayaa dalka ka jira kadib maaragtay iskoolaadkii ay ardayda dib xaafadaha ugu soo celisay in maaragtay school fees. Waxaan ku jirnaa xilli maaragtay ay isu diyaarinayeen imtixaanaadka qaranka. Waxaan ku jirnaa xilli haddana inkastoo saasan aan kusoo qaadan doono CBC imtixaanka ugu horeeyey oo junior secondary soo garta ma the headmasters ama maaragtay madaxda iskoolaadka ayaa waxay leeyihiin dowladdii wax lacag aan ka hayno ma laha. Horta capitationkan la sheegayo muxuu yahay? Bal horta inoo sharaxa.
Horta dowladda waxaa weeye waxaa jira lacag ay ugu talagashay free primary iyo adiga to some extent free secondary education oo capitation oo iskuulaadka ay siiso.
Si fiican.
Dowladdana waxay ka cabanaysaa lacag la-aan inay jirto oo budgetkii waxyaalo badan ka qariban yahay. Sidaa ay tahay, waxaa kaloo mudan in la xasuusto sanadkan sanad wuxuu ahaa ka duwan sanadihii hore. Iskoolka afar term ayuu leeyahay.
Si fiican.
Berigii hore waxay ahayd saddex. Marka waalidiinta naftigooda aad bay ugu rafaadeen. Feestii waxaa la bixinayaa afar jeer. Markii afaraad ayaa iskuulka la furay oo la bixinayaa. Marka taas waxaa weeyo culeys bay keentay oo xag dhaqaale. Dowladda naftigeeda culeys bay u keentay, waxaa yeelay dowladda waxay ku talageli jirtay sanad oo saddex term ah, hadda afar term capitation inay bixiso oo isku dhodhow culeys bay keenaysaa naftigeeda. Laakiin waxaan rajaynayaa in labada dhinacba laga wada hadli doono, dowladdana capitationka ay fududeyn doonto, iskoolaadkana ay dareemi doonaan waalidiinta culeyska hayo maadaama afar jeer ay bixinayaan feeskii.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Xalna laga gaari doono, laakiin ma fiicno caruurta in laga celiyo iskuulaadka. Waxaa yeelay waxaa lagu jiraa waqti, sidaad sheegtay, imtixaanaad laba Daraas ay sameynayaan caruurtii class 8 iyo caruurtii classka lixaad, labadaba ay imtixaanaad sameyn doonaan oo labadaba u gudbi doonaan secondary.
Si fiican.
Marka xaaladda hadda lagu jiro ayaa waxay aad ugu fiican tahay dowladdana inay gacan ka geysato oo si degdeg ah.
Si fiican.
Waalidiinta haddii culays weyn baa saaran dhaqaale ahaan, wadanka wuu iska qariban yahay. Macalimiintii iyo iskoolaadkii madaxdooda ayagana inay fahmaan dareenka iyo culayska ka jiro oo ay caruurta iskuulaadka ka soo eriyeen. Marka adiga, laakiin aniga waxaan aaminsanahay taas inay hadda dhibaato weyn ka imaan doonin oo xal laga gaari doono sida ugu dhaqsi badan.
Daud, horta aan maaragtay u imaano CBC. Daud, horta anigu saasna uma da'weyni, laakiin waxaan xasuustaa maaragtay 844 loodkii labaad imtixaanaadka u fariistay ayaan ka mid ahaa.
Maasha Allah.
KCPE 86.
86,
86, 85 ayaa la bilaabay. Marka 86 waxaan u fariistay maaragtay KCPE, 19 KC K, 1990 waxaan u fariistay KCSE. Laakiin waqti ayay nagu qaadatay anakoo weli xitaa maaragtay weli markaa soo kobcayno ayaa waqti bay nagu qaadatay inaan fahano horta 844 muxuu yahay oo maaragtay xaggee wax loo wadaa. CBC gan exactly horta manhaj ka duwan miya 844? Horta CBC curriculum miya? CBC ma system ba? Bal horta CBC gan maamooyinka xaafadaha joogo iyo odayaasha ku daawanayo bal u jilci horta.
Horta CBC waa manhaj. Manhajka ayaa waxaa la yidhahda manhaj waa dastuur camal, nidaam weeyo oo dhisan oo la rabo inuu u noqdo foundation ama saldhig u noqdo tacliinta guud ee wadanka, hadday noqoto bugaagta carruurta wax lagu barayo iyo hadday noqoto macalimiinta siday wax u barayaan iyo hadday noqoto ardadii sidii imtixaanaadkii loogu fidin lahaa.
Si fiican. Si fiican.
Macnaha tacliinta guud ahaan sharcigii maamulayay ee saldhig u ahayaa CBC la dhahaa. Marka CBC wuu ka wen yahay waxa dadka ay kusoo celiyaan ardaydii baa waxaan soo sameyn lahay iyo intaas aad buu uga ballaaran yahay.
Masaas ba? Okay.
Marka CBC hadda wadanka markaad fiiriso dastuur buu ku socdaa. Wadanka dastuur buu ku fadhiyaa.
Meeqa sana ayuu hadeertan maaragtay socdaa CBC ga?
Waxaa la bilaabay 2017. Marka dabcan ilaa 5 sano ayuu marahayaa. Carruurta hadda gradeka lixaad ku jira ayaa bilaabay.
ku jira ha Si fiican.
Marka waxaan adiga 6 sano ugu dhawaad buu marahayaa, inkastoo markii hore dhexda laga bilaabay.
Si fiican.
Marka CBC waa sidaas camal, waxaa weeye dastuur camal weeye, nidaam weeye. Nidaamkan ayaa waxaa la rabaa tiirarka tacliinta oo dhan inuu hogaamiyo oo sharci uu ahaado. Marka CBC gana waxaan kusoo koobnaa arrimo yar, laakiin intaa wuu ka ballaaran yahay. Tacliinta wadanka waxay ku dhisan tahay saddex tiir. Saddexdan ayaa waxaa weeyo midda koowaad tacliinta naftigeeda oo bugaagtii carruurta waxay ka baranayeen ah, oo in la dhiso tacliintii oo bugaagtii la qoro oo la ansixiyo oo contentkii carruurta loo gudbin lahaa la helo. Taas waa kow. Markii la helo bugaagtii iyo tacliintii, in la gudbiyo oo la dhaqangeliyo ayaa la rabaa. Waxaa sameynaya macalimiintii. Marka waa step two, waa tiirka labaad. Tan saddexaad, markii la dhaqangeliyo caruurtii wax la baro, caruurta in la cabiro waxbarashadooda intay gaartay oo imtixaanaad lagu sameeyo, oo waxaa la yidhahda assessment mise examination mise evaluation, hadba qofka siduu dhaho. Xataa markii aad fiiriso wadanka Kenya, saddexdan arrin saddex xubno ayaa ku kala shaqala. Curriculumkii iyo contentkii waxaa dhisaa KICD, Kenya Institute of Curriculum Development. Hirgelintii curriculumka waxaa ku shaqala TSC oo macalimiinta shaqaaleysa. Curriculumka assessmentkiisa iyo cabiritaankiisana waxaa ku shaqala KNEC, Kenya National Examination Council. Marka sida dowladda ay u leedahay saddex xubno oo executive-ka iyo judiciary-ga iyo legislature u leedahay, ay tacliintana saddexda xubno ugu fadhidaa.
Aad iyo aad.
Saddexda marka ayaa waxaa dastuur u ah curriculumka oo hadda la yidhaahdo CBC. Marka CBC-ga wuxuu nidaam siinayaa habkii tacliinta loo dhisi lahaa oo bugaagtan loo qori lahaa oo ka duwan habkii hore loo qori jiray, habkii macalimiinta ay u gudbin lahaayeen tacliintan oo carruurta ay u bari lahaayeen oo ayadana ka duwan sidii hore, iyo habkii Markii la baro carruurta curriculumka loo cabiri lahaa
Si fiican. Si fiican.
inuu miro dhal gaaray oo examinationkii iyo assessmentkii loogu sameyn lahaa.
Si fiican.
Marka curriculumka saddexdan arrin ayuu cover garaynaya oo saddexdaba uu nidaam u sameeyey. Muxuu oga duwan yahay kii hore? Horta curriculumka waa laba arrin. Mid waxaa weeye sida aan ku sheego waa dhaqan ahaan oo sidii wax loo baran lahaa.
Si fiican. Horta aan kaa dhexgalo intaanan weli maaragtay dhexgalin muxuu kaga bedelan yahay kii hore. Waxaan rabaa inaad maaragtay aad shacabka ka dhaadhicisid cabashada laga qabo hadeertan maaragtay CBC.
Sax.
Maxaa waxyaabaha aad kusoo koobtay, like caruurtaa lagu yiri waxaas keen, maxaa keliya intaas looga fahmay oo inta kale looga fahmi waayey?
Sababo badan waxaa horta waxaa jira media, social media iyo hataa mainstream mediaga dadaal badan lama gelinin horta in la fahmo manhajka.
Si fiican.
Marka nin walba wixii uu ka fahmay unbuu un soo bandhigay. Dad aaban fahansaneyn buu wuxuu yahay oo un inta ay ka fahansan yihiin ah inta ay ku arkeen social media ayaa jira.
Si fiican. Si fiican.
Teeda kale dowladda curriculumka oo manhajka cusub markii ay dhaqangelinaysay waa lagu degdegsaday. Maxaa yeele waxaa weeye dastuur cusub oo la dhisay inuu waqti marka hore lagu qaato oo bulshada laga dhadhacsiiyo oo bulshada ay fahanto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaa yeele curriculumka waxaa iskale bulshada, carruurta waxay ka soo baxaan bulshada. Marka curriculumka hadda, for example, wuxuu ku tusayaa waalidka inuu qayb ka qaato tacliinta canuga.
Si fiican. Haye.
Waalidka hadduu fahansaneen manhajkii, muxuu qayb ka qaadanaya?
Waalid Mansabubi joogo ama maaragtay Garasweyne joogo. Muxuu exactly
Ooban fahansanayn. Marka horta dowladda midda koowaad waxay ahayd inay waqti ku qaadato ilaa 2 iyo 3 sana inay bulshada dhan ka dhaadhacsiiso oy fahansiiso manhajka waxa uu yahay, manhajka cusub, macalimiinta la tababaro, tababar weyn loo fidiyo sidii manhajkii loo dhaqangelin lahaa oo carruurta loo bari lahaa.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa yeele wuu ka duwan yahay kii hore. In loo sameeyo wax la yidhaahdo assessment framework oo qaabkii kii hore loo examinationskiisa loo sameyn lahaa laga bedelo. Wixii kulli oon diyaar ahayn oo bisloonaanin ayaa la dedejiyey. Marka manhajka dhibkiisa u weyn horta waxaa weeye waa la dedejiyey.
Waa la dedejiyey.
Marka wadankii ma fahansana.
Okay, what could be the reason maxaa loo dedejiyey? Siyaasa mana siyaasadee mise?
Reasonka u weyn waa siyaasi. Aniga kolley saan fahansanahay, waana I could be wrong, waxaa laga yaabaa inaan khalad ahay, laakiin madaxweynaha oo rabay intuu xafiiska ka degin legacygiisa inuu meel maro,
Fiican, Si fiican. Okay, uu taariikh ka tago.
Taariikh ka tago. Wasiiro aan fahansanayn dee ayaga naftigooda si fiican aan u fahmin
Si fiican. Aad iyo aad.
Macnaha dhibaatooyinka ka imaan karo in la dedejiyo.
Si fiican.
Marka khaladaad badan baa dhacay. Haddii aan la dedejinin oo waqti lagu qaadan lahaa in la fahmo oo dadka intay ka dhiibtaan fikradahooda si fiican loo dhiso, manhajka waa manhajka ugu fiican ayuu ahaan lahaa adduunka.
Aad iyo aad. Good. Waa tahay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna waxaa ila fadhiya Mwalimu Daauud Hirmoge. Waxaan ka baaraandegaynaa amaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan manhajka CBC oo runtii aada u taabanayo ardaydeena. Marka okay, CBC muxuu kaga duwan yahay 844 systemkii hore aan aniga adi soo marnay?
Wuxuu kaga duwan yahay laba arrin. Tan koowaad, system ahaan ayuu kaga duwan yahay. 844 waa system, macnaha system oo waxaa weeye ku dhisan caruurta imisaa sana ayay ku qaadanayaan qeyb walba oo tacliinta ah. Marka 844 markii lagu leeyahay wuxuu ahaa 8 sano oo primary ah, 4 sano oo secondary ah, 4 sano oo jaamacad ah.
Si fiican.
Inkastoo 844ga laga tegay oo ay ku jirin wax la yidhahdo pre-primary oo 2 iyo 3 sano lagu qaadan jiray.
Si fiican.
Kiibaa marka la bedelay nidaam cusub oo caruurta 2 sano oo ay ku qaadanayaan ECD pre-primary, 6 sano ay ku qaadanayaan primary, 3 sano lower secondary, waxa ay yidhahdaan grade 7, 8, 9, 3 sano oo upper secondary
Si fiican.
iyo 3 sano oo jaamacadda. Markii aad isku dardartid macal ECD ga kii hore aad ku dartid, waa isdhan yihiin.
Si fiican.
Kanna wuxuu qaadanaya 16 sano, kii hore 17 sano uu qaadanaya, adiga waa isku isdhan yihiin. Taas waa mid ay ku kala duwan yihiin, laakiin taas wax weyn oo hadda dhib oo ka imaanayo ma laha.
Si fiican.
Maxaa yeelay haddii aan ku qaato primary 6 sana, saddexane lower secondary, iyo haddaan primary 8 years ku qaato, waa isla meesha.
Si fiican. Si fiican.
Wax sanadoo dheeraadna ma jiro, wax laga gooyana ma laha.
Marka taas waa nidaam ahaan habkii loo dhaqangelin lahaa.
Si fiican.
Waxa ugu muhiimsan ee uu kaga duwan yahay oo dadka ay aan rabo inay aada u fahmaan waxaa weeye saddexdii arrinaan sheegay: contentkii oo tacliintii habkii loo dhisayay, habkii loo barayay oo loo gudbin lahaa contentkan carruurta loogu gudbin lahaa, iyo habkii imtixaanaadkii loo sameyn lahaa, loo assess gareyn lahaa CBC-ga.
Si fiican.
Saddexdan ayaa wax weyn laga bedelay. Xaali tacliinta tii hore waxaa la yidhahdaa knowledge based.
Si fiican.
Tacliin waxay ahayd ku dhisan canuga inuu wax walba oo buuga ku qoran siduu yahay madaxa intuu iskaga xambaarsado, imtixaan ooga baaso, kadibna waxba ka xasuusan.
Ah, oo madaxa ku xambaaro. Fiican.
Waxaa la samayn jiray wax la yidhahda rote learning. Marka hataa bugaagta waxay u dhisneyd si ah tacliimi ah. Bugaagta wax practical wuu ku yaraa. Waxaa un laga buuxin jiray tacliinta dunida oo dhan ayaa la qori jiray. Canuga wuu akhrinayaa, wuu xifdinayaa, imtixaan buu sameynayaa.
Si fiican.
Imtixaankii haddii uu ka baaso, bil kadib waxba kama xasuusto wixii uun waxay iska ahayd inuu imtixaan ku baaso. Macallimiintana markii ay barayaan waxay u bari jireen hab ah canugii inuu un imtixaankii loo diyaariyo.
Si fiican.
Canuga looma diyaarin jirin noloshiisa. Ma fahantay?
Si fiican.
Carruurta noloshooda uma diyaarinaynin manhajkaas. Wuxuu u diyaarinaya canuga inuu imtixaan ka baaso, kadib warqadaas uu helo inuu shaqo ku raadsado. Manhajka cusub waxa uu ku salaysan yahay tacliinta in loo dhiso hab canugii uu horta marka hore noloshiisa ay ku dhismayso, oo fahankiisa iyo fikradiisa uu wax ku abuuri karo, oo hal abuur uu leeyahay, oo uu leeyahay inuu asaga khibrad yeesho, uu wax ku dhaliyo. Waxaa sababaha keenay inay sidan loo fikira ka mid ah, berigii hore carruurta markii iskuulaadka ay bogaan oo jaamacad bogaan, certificate-ka waxay un ku raadsan jireen shaqo.
Si fiican.
Waxaad un sugaysaa shaqo lagu qoro. Shaqooyinkii waa dhammaadeen, shaqo hadda la isqori ma laha, ay way yaraadeen. Waad aragtay adiga Caruurta soo bogtay jaamacadaha oo shaqada u baahan iyo shaqooyinka bulshada ay heli karto ayaa isgaari waayey.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka manhajka cusub wuxuu dhisayaa in caruurtii ay yeeshaan khibrado ayaga ay shaqo ku abuuri karaan, oy ayaga maskaxdooda ku dejin karaan, ama loo tababaro si maskaxdooda ay kaga shaqaysiin karaan inay shaqo abuuraan, ama self employed ay noqdaan oo wax abuuraan, ama ayagaba shaqooyinka dadka abuuraya ay noqdaan, oo markii wax la barayo canuga uu fahmo wixii sidii loo samayn lahaa, oo uu buug intuu ka aqriyo uun uu imtixaan ku baasin, laakiin canuga uu samayn karo.
Si fiican.
Markaad aragtid waxyaalaha social mediaga la soo dhigayo oo ah ilmihii waxaa la yidhi waxaas keena oo waxaan sameeya, horta wax xun ma aha.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Wax xun ma aha. Maxaa yeelay carruurtii waxaa la barhayaa habkii wax loo samayn lahaa. Waxaa la barhayaa independence iyo self reliance. Hadda canuga markii la barayo sida wax loo kariyo, horaan baana la bari jiray.
Oh yes.
Aniga waana lisoo baray sida wax loo kariyo, laakiin buug baan ka arkay.
Home science.
Ma xasuusto maalin macalin intuu igeeyey jika sidii loo kariyo cunto la ii baray, ma xasuusto.
Si fiican. It's true, it's true.
Hadda laakiin waxaa la yidhi carruurtii markasta hooyooyin iyo aabahood laba joogayaan, inay maraha qaar ayaga iska noolaadaan. Waxaa dhici canugii self reliance u helo.
Si fiican.
Ninka isagoo nin weyn ah inuu haddana aqoonin sidii loo noolaado oo life skills uu qabin, ceeb weeyo. Marka ugu yaraan inay wax walba oo buugga ku qoran uu samayn karo ayaa lagu dadaalaya.
Si fiican.
Laakiin tii baa dadka waxay u fasirteen, ma ogtahay, haddii canug hadda joogo Northeastern, kolley in la dhaho fish si loo kariyaa lagu barayaa ama drumsticks iyo spring rolls iyo waxyaala ay garanayeen ma aha.
Si fiican. Aad iyo
Laakiin wuxuu manhajka uu ogol yahay canug walba wixii dhaqankiisa ah in lagu baro. Marka dadka si xun bay u fasiraan. Canugii jooga Wajeer, wax alla wixii hooyada Wajeer joogta ay bari karto canuga, xataa intii hooyooyinka loo soo yeero inay iskuulka ku baraan sidii codkac loo kariyo Ya iyo baasto iyo bariis ayaa caadi ah.
Si fiican. Aad iyo aad. Dee maamada fiiri u kaadi horta. That's very beautiful, eh? Waxay sababtoo ah su-aasheeda kale ah waxay tahay saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa, maaragtay, manhajkan gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya? Hooyooyinkeena waa naqaanaa. Maamada hadday tiraahdo war macalinka waxaa ku tiraahdaa maalin walba markaad maaragtay Saturday iyo Sunday canjarada sida loo kariyo adaaba xaafadda u karisaay, waxba yuusan waqtiga kaa dhuminin. Okay, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa?
Su-aasha waxaa horta wixii laga rabaa intaa ah, markii manhajka uu la qorayay, waxaa lagu talagalay waalidiinta inay qeyb weyn ka qaataan tababarta canuga.
Si fiican.
Marka waalidiinta ma sameeyaan. Horta midda koowaad waa dhiirigelin waxyaalahan ilmaha lagu barahayo iskuulaadka Inay ciddana ay ku baran karaan. Way jirtaa oo manhajka uu ka hadlay arrintaas.
Si fiican.
Keliya maadaama sidaan horaan kuu sheegay aan la isla fahmin oo waalidiintana iyo bulshadana ay fahmin manhajkii, hataa macallimiinta si fiican loo fahmin, culeyska ayaa wuxuu fuulay caruurtii iyo ardadii iyo macallimiintii inay un la imaadaan hab ay ku sameeyaan wax waliba. Laakiin waxyaalaha qaar oo caruurta lagu barayo iskuulaadka xaafadda lagu bari karaa. Manhajkan wuu ogol yahay inay canugii intii cidda lagu soo baro, hooyadii iyo aabihii ay soo baraan, uu la imaado iskuulka asagoo yaqaano oo macalinkii iyo waalidkii ay ka tashadaan: "Macalin, arrintan miya ahaa wax karisun soo maaha? Maxaa la bari sidii loo kariyo cuntadan? Anigaa soo baraya."
Ah, okay. Ani ida.
Xataa manhajka waa ogol yahay, laakiin hadda bulshada diyaar uma aha. Waalidiinta sidaa umay fahmin.
Si fiican.
Diyaarna uma aha, waxaa yeele waalidiinta qaar cidda ma joogaan. Culeyska wuxuu fuulay macallimiintii, laakiin manhajka hadafka laga lahaa, hadda ka horna waxaan u malayn waan ka hadalnay mar aan dhaweyn, wuxuu ahaa macalinka iyo waalidka qayb isku mid ah Inay ka qaataan tacliinta canuga oo waxyaalaha macalinka uu barayo intaa in la eg la rabo canuga inuu cidda kusoo barto.
Si fiican. Aad iyo aad. inay ka qaataan. Si fiican. Waa tahay. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna, waxaan ka hadlaynaa CBC. Waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa martiigu ah Daa'uud Hirmooge oo runtii aqoon dheer u leh arrimaha waxbarashada. Daawud, haddii waxoogaa horta taariikhda eedaa isqortaa, dib haddaan kuu celiyo, waxaad moodaa maaragtay xilihii ololaha doorashada ay socdeen, ninka maanta wadanka madaxweynaha ka ah ayaa waxaan u malaynaa markii ugu horeysay wuxuu yidhi: "Haddaan wadanka la wareego, horta CBC daaqadan ka tuuraaya." Haddana waxaan u malaynayaa wuu isdibciyey oo maaragtay wuu isqabtay, wuxuu yidhi waa dib u eegis ayaanu ku samayn doonaa. Dabcan koley waxaan u malaynaa maalin dhaweed guddi baa la magacaabay. Sidoo kale dhinaca kale haddii aad fiirisid saamileyda maaragtay waxbarashada ay ka mid yihiin KPA, Kenya Publishers maaragtay Association, kuwa buwaagta soo daabaco, waxay dhaheen waanu garab taagannahay madaxweynaha, sababtoo ah ciladaha qaar ay muujiyeen ayaa waxaa weeyaan macalimiintii aan si fiican loo karkarinin ama aan u bislaanin tababarka maaragtay ay ardayda u fidin lahaayeen aqoontooda. Sidoo kale waxay ka hadleen transitionka. Waxaa le okay, maanta aniga camal gabar aan dhalay ayaa waxay u fariisan doontaa junior secondary, laakiin waa in iskuul kale meel kale aan uga raadiyo. Haddana waa in iskuulkaas la isweydiiyo wax laboratory, wax maaragtay infrastructure-ki iyo wixii. Marka sii wad soo wad in a package, dowladdan William Ruto maxay ka bedeli kartaa CBC? Miyayna u hirgeli kartaa? Muddo intee la eg bay ku qaadan kartaa?
Su-aal fiican. Horta midda koowaad haddaan waxyar dib kugu celiyo, curriculumka waxaan kuu sheegay in la dedejiyey. Dhibaatooyinka ugu weyn ee dedejiska ay keento waxaa weeye bulshada ka soo deg iyo macallimiintii iyo ardadii, xataa infrastructure iskoolaadkii oo diyaar u ahayn curriculumkan cusub, manhajkan cusub, oo qalabkii lagu hergelin lahaa aan diyaarsanayn oo classroomyadii diyaarsanayn ayaa horta la hergeliyey oo la dhaqangeliyey.
Si fiican.
Marka taas dhib weyn ayay keentay. Dadkan hadda aad ka hadlaysay leeda Kenya Publisherska Association naftooda lug ayay ku lahaayeen sida loo dedejiyey manhajka. Maxaa yeelay ayaga qeyb weyn ayay kuleeyihiin manhajka. Waxay hagaajiyaan oo ay dhisaan bugaagtii manhajka wax lagu bari lahaa.
Si fiican.
Bugaagtii way dedejiyeen naftooda. Waxay ahayd inay dhahaan: "Niyo bahalkan annaga naftigeena ma ana fahmin, macallimiinta ma ay fahmin, dadka bugaagta qoray ma ay fahmin, bulshadii ma ay fahmin.
Si fiican.
Bal horta aan dib u yar dhigano, 1 iyo 2 sano aan fahano." Ayaga naftigooda waxay ka fiiriyeen profit side.
Ah, shilinkaas la fiirsanaya.
Shilinkay ka fiiriyeen. Marka ayaga naftigooda qeyb weyn ay ka ahaayeen dhibaatooyinka manhajka ku salaysan.
Si fiican.
Dowladdii markii ay siisay fursaddii oo lagu buugagta lagu dhiso, way ku degdegsadeen. Waa kii aada ogeyday dhibaato weyn ka taagneeda bugaagta qaar sida loo dedejiyey, khaladaad fara badan arki jiray, Lagu daabacay.
Si fiican. Fara badan lagu soo daabacay. Aad iyo aad.
Waqti baa jiray aan ka qayb qaadan jiray, macalin aan ahaa. Bugaagta markii la daabaco waxay maraan process la yidhahda evaluation oo dherer badan oo Kenya Institute of Curriculum Development ay sameyso ayaan qayb ka ahaan jiray. Buugga in la approve gareeyo oo la ansixiyo sifa loo isticmaalo oo ardayda ay u isticmaalaan ama macalimiinta, threshold ayuu lahaan jiray. 95% Criteria oo aad u culus ayaa lagu fiirin jiray, oo fiirinayso languageka, oo fiirinayso contentka, oo fiirinayso buugga habka loo dhisay. Xataa haddii uu qabo error yar oo hal letter ah, lama ansixin jirin. Markii uu gaaro 95% kor uu u dhaafo ayaa la dhihi jiray first level of evaluation ayuu ka gudbay, oo committee labaad loo gudbin jiray.
Cajiib, haye.
Waxay qaadan jirtay sanad ilaa 2 buugga in la ansixiyo. Hadda laakiin markii manhajka la yiri waa la hirgelinayaa iyo buugtii waqtiga intii la qoray la ansixiyey, ayaga dhanba waxay isku ahayd muddo hal sano ka gaaban. Marka dhibaatooyinka u weyn meelaha uu ka imaaday ayay ahayd.
Si fiican.
Madaxweynaha dee waxna waa siyaasa oo waxay ahayd waqtiga campaignka, waxna waa realityga.
Si fiican.
Waxyaalihii uu campaignka ku sheegay kolleyba aniga kama filaynin inuu ku dhaqaaqi karo ama uu hirgelin karo.
Si fiican.
Maxaa yeelay curriculumka meesha hadda uu marayo, intaad subax iska soo kacda ma dhihi kartid khadkaa laga tuuraya. Maxaa yeelay curriculum la implement gareeyey nuskiis oo la hirgeliyey weeyo.
Macquul maaha. Si fiican.
Inta saameyn wuxuu ku yeelanayaa haddii maanta la joojiyo kasii weyn midda hadda uu ku leeyahay. Maxaa yeelay caruur baa jirta oo six grades ah oo curriculumka lagu soo waxbaray.
Si fiican.
Caruurtaas confused ay noqonayaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Generation idil ayaad khad ka tuuraysa. Waxaa ku dhacayaa disruption aad u weyn tacliintooda.
Si fiican.
Waana caruur badan oo malaayiin dhan. Saa adigaba sheegtay, gabar baa kugu jirtaa, anigaba gabar baa iigu jirtaa oo hadda grade 6 ah.
Maasha Allah.
Marka caruurtan waxaa ku dhacaysa confusion fara badan.
Aad iyo aad.
Marka markaad madaxweyne tahay oo marka intii lagu doorto xafiiska aad fadhiisato, arrimihii marka oo Realityga lagu soo hordhigo, tillaabooyinka qaar ma qaadan kartid.
Lagu soo hordhigo. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa inaad la tashataa dad
Khubaro ah.
Khubaro ah oo wax aqaan ah oo tacliintii aad u aqaano.
Si fiican. Si fiican.
Marka kolley markii uu la tashaday dadkii, waxaa lagu yidhi arrintan dad u dhiib oo waxaan aad kaaga yaqaano oo fahansan oo wax alla wixii recommendation ay ku keenaan marka ayaa dib loo fiirinaya.
Si fiican. Si fiican.
Marka committee ayaa jirtay la sameeyey, task force uu sameeyey, waxaa la yidhahdaa presidential working party. Dad fara badan waxaa ku jira oo khubaro ah. Waxaanan ka rajaynaya inay recommendations fiican keeni doonaan.